Wasiirka Wasaaradda Amniga iyo Arrimaha Gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa kulan xog waraysi ah la qaatay qaar ka mid ah cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka beeshiisa. Waxaana uu wasiirka odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka uga warramay xaaladda dalka, arrimaha nabadgelyada iyo caqabadaha kala duwan ee jira.
Haddii xusbiya jiraan, marba midunba talada haya. Maalintii ina Riyaale talada hayay, qolyihii mucaaridkaaya ugu adkaabaanu ahayn. Dowlaha iyo madaxweyne Laascaanood baa lagu weeraray. Isla galabtii baanu shirnay, habeenkii baanu shirnay, waa la waayey. Goor dambe waxaanu ogaanay inuu Caynabo kusoo dhow yahay. Go-aan waxaan qaadanay xusbiyadii mucaaridka ahaa, qoladii Asad iyo qoladii inta Kulmiyaha hogaaminaysay, Axmed Siilaha noogu tagno. Waxaanu ku nidhi, dee adaa ka odaya, shaabadda u dambaysa ku dhufo. Waxaa loo tegay madaxweyne ku-xigeenka, anaa lay diray. Subaxdii salaadiiba xafiiskiisa igu yimi. Waar abti, maxaa meesha ku keen? Abti, haddaan laysoo kaa diray, waa maxay arrintaasi? Waa tii dhacday. Dabadeedna ururadii waxaanu go-aansanay, shidaal kaama rabno, lacagna kaama rabno, dee amar baanu rabnaa, madaxweynihii inaad la hadasho oo aad amar ka keento inaanu guddigayo wada baxno, Caynabo ugu tagno, isna uu Caynabo nagu sugo, halkaana lagu tashado. Anigoo la fadhiya buu la hadlay. Wuxuu yidhi, way mahadsan yihiin, arrintaana waan ku hambalyanayaa, laakiin qoladii Ceerigaabaan la ballamayo, waxaan waan idiin imanayaaye, foodaan gelinayaayo, marka aan Ceerigaaban la hadlo waan soo dhaqaajinaya. Markuu isa soo taagayna shirkiibuu noogu qabtay. Arrintii markii laga dooday, hawshii la waday, qoladii Udubaa noogu liidatayo. Wuxuu yidhi, war naga aamusa, waxba kala garanaysaan, ayagaa idin dhaamee. Daahir Riyaalada mucaarid baanu anagu ku hayn inaan bedelaan doonaynay, laakiin maanaan aqbalaynin in nin kale Daahir Riyaale far saaro. Wadan wuxuu maanta ugu jecelaya inuu bixiyo wixii la socda dhulkaa la go'ay. Dee qarannimo ma aha. Fanaaniintani waxay odhan jirtay, heed mooye habaarba looma dhinto, oo Ilaahayda ka aqbali maayo. Laakiin waxaan u idiin sheegayaa xusbiyada maanta jooga inaanay meel wada socon. Heshiiska Itoobiya waxaa diidan xusbiga Wadani. Faysal Cali Waraabe wuu ogol yahay, ciidanka difaaca qarankana wuu ogol yahay, in dowladi jirtana wuu ogol yahay. Inta dhigta ciidanka qarankuu yimi, anigu ii yimi, wuxuu ihi waan tegayaa. Guddoomiyaha xusbiga UCID wuu imanayaa, aagaga ciidankuu imanayaa, waad soo dhoweynaysaan, securitygiisa iyo arrintiisana waad ilaalinaysaan. Inta uu aaga dagaalka ku jirana waxaad siinaysaa security gaara. Shan gaari oo tigidhkaabaa la daba dhigay intuu socday. Xaq buu leeyahay, maha midaanu ku beerlaxawsanayno. Waayeelkiina halkan fadhiya aagagana aada iyo aadka maxaan ku dhahday qeybta weyn uga qaata. Waan mahadnaqaynaa odayaasheenna, cuqaasheenna, gaar ahaan cuqaasha. Arrinkaa goobaha way ka warhayaan, si mugle oo miisaan labay u jeegaan. Waa raggiina kale reer magaalka aan cuqaasha ahayne meelahan joogo, dee cuqaasha hawshaasay nagu hayaan, ha laga warhayo taakulayntooda, ha laga warhayo meeljoogooda, ha laga warhayo la shaqayntooda, ha laga warhayo. Xaaladda adagee maanta joogaa hal shay baa kaga bixi karaysa, waa midnimo.
Geesta kale, qaar ka mid ah xubnaha waxgaradka, aqoon-yahanka iyo cuqaasha oo halkaasi ka hadlay waxay sheegeen inay garab taagan yihiin difaaca waddanka iyo doorashada xisbiga xaakimka Kulmiye. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Ujeeddadiisu ay tahay isxog waraysi, isu waran, isu xoogaan noqosho, maadaama aynu gallay xilligii doorashada, ay soo dhowdahay madaxtooyadu, iyo sidii xisbigii Kulmiye mar labaad loo dhisi lahaa ayuu guddoomiyuhu inoogu yeedhay.
Ciddii la doonaha lagu jiro, sida wasiirkuba sheegay, laakiin magaceenna iyo manficeenna aan ku ilaashanno iyo dadnimada iyo waxwadaqabsiga, kaana aad baan u soo dhoweynayaa.
Dowladdaa Kulmiye la yidhaahdo horta waanu ahino waa cabsani. Aqaladayda ka dhisan tuulooyinka mid walba calaamadiisii baa ku taal. Adigu gurigaa isahdo sariirtayda Kulmiyaa ku qoran.
Adkaayna soo maray waxay kaga baxday ama kaga guulaysatay midnimo iyo tala midaha yeelato. Maantoo kalena waa maalinta ay tasho jirtay. Maxamed Kaahin Axmed haddii berigii Lixle uu dhintay uu dhiman lahaa iyo berigii Maxamed Cali iyo dhinteen, xaafad weyna Burcada loogu magacdari lahaa. Xilka hayaana eed weeye. Hadduu qofku waasuul la noqdo, xil la qabto, xilka laftiisa eeda. Ragga Maxamed Cali iyo Lixle raggaa loo sameeyey kama qiimo liidane, nolosha lafteedaa wax isdhaafinaysa. Waa ognahayoo xisbigu dee guddoomiye ka yahay waa xisbi xaakimka. Hadduu rudhiga geli buu yidhi, de wasiirku cod buu naga doonayaa inaynu xisbigaa Kulmiye soo saarno oo codka siino. Wasiirku isagu maanta intuu martida nooga yahay waa intaa.
Isagana waxaynu faraynaa 500 oo kilomitir ama 600 oo kilomitir aynu xuduudda leenahay ee ciidankeenu iminka difaaca kaga jiro. Cuqaasha halkan joogta har iyo habeen waxay guddiga xidhan yihiin difaaca dalka. Oo Somalilaanta kale waan garanayna ina walba intu noo soo jirsadaa baan u jirsan doonaa. Maydkeenu dee yaalay Maygaagle horena waana wariye, dhul baa laga dabaashaaday, dhul baa laga mashxaraday, dhul baa lalahaa hubanta iyo kuwii meydka ragga laayey halkanaa dhammaan hambalyaa looga dirayo lalahaa guulaysan lagu lahaa. Berrintuudu hor imaanaya isagoo nin kalaa, isagoo cid kasta cod dooriyuu idiin imaan doonaa. Miyaynu ka nacasaysana inaguna maalintaa? Waxaan leeyahay jawaabtu mudaya hala siiyo. Inaguna waa salaamaynaa, midnimadana waxaan leenahay aan adkayno. Waxoogaa xisbiyaa jiro aan dadka xisbiyada kala galaan, dee waxa weeye waa iska sunne, laakiin habarjeclinimada aan ku ilaalina baa leeyahay xisbiyada laftooda ka dantu inagu jirta iyo difaaca inagula jiraan mudnaantaasi.
Wasiir, halkana waxaan ka leeyahay, waxay odhan jireen haddaan cududa calacaaliyo caalam laga gelin celku sida engegin wala culusay wadcabaysaa alxumadaa. Xisbiga Kulmiye loo biqi maayo, aad iyo aad iyo aad baa codka loo siinaya, cid kala la siin maayo.
Ii aynu odhan lahayn ba isagaa yidhi, intii uu yidhiba hadday tala tahay, hadday war tahay, intaba waanu qaadanay. Intaasa inoogu filanba oo aynu qaadano ku dhaqanno. Habar Jeclo midnimadeeda weligeed horta midnimay ahayd. Habar Jeclo waa kiina Cabdulla Xasan yidhi ninanku soo dirayey hadday haybku weydiiyeen Habar Jeclo u sheego. Maantana midnimadii way tahay, laakiin inama yaryar iyo xoogaa yacyaaca baa jira. Midnimadaas hana uu ahayn, iminkana waynu qaadanaynaa, midnimaynu nahay Habar Jeclo.
Waa la xisaabtami doonaaye, war taladaa laynala taliyey waxaynu odhan lahayn dee wasiirkaa yidhi war taladaa layna yidhi layidhi qaata iyo midnimo iyo taliimo iyo daacad aan qaadanno.
Haddadana laga dayrin maayo. Habar Jeclo way midaysan tahay, aad iyo aadna way u wada socotaa. De waana reer weyno, qof iyo labana cidi u joojin mayso.
Duruuftaa waxay ina faraysaa wixii isku duruufa inay israacaan. Markaa ninka dee magaraysaa inoo imanaya ee inala jooga ee difaaca inagula jira, kaasaynu dee la danahdo, kaasuun baynu dee hawsha aynu la gelaynaa.
Mid aynaan lahayn oo aynu marti ku noqon doono oo waxaynagaga soo bixi doonaan aynaan war u haynin. Waxayla tahay ninkii la odhan jiray Muuse Yuusuf wuxuu yidhi saamine reer ma doojiyo. Maanta ragga dee xusbiyada kale la socda ee Habar Jeclo dee waa shaksi shaksi. Waxayla tahay inaanu la doojin karaynin xusbigeennii mugga weynaa ee aynu maanta xilka ugu badan ka hayno. Waxayla tahay inaynaan xusbina uga guurayn, saamin reerna aan inaan nin doojin oo nin meel qabtay inaanu magaca Habar Jeclo iyo waxay Habar Jeclo u baahan tahay inaanu kaafiyi karin.
Dadweynaha ururintiisa adigaa guddoomiye xisbiga Kulmiye ah, adigaa lagaa rabaa wasiir.
Wasiirku wuxuu inagu yidhi dee cidaan dheeli tirahayn oo dheelmeel habeenkii yaanay dhaanka idiin rarin. Markaa waxaan leeyahay codka ha la siiyo xusbiga Habar Jeclu dhex joogaa, waa xusbigii.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Horn Cable.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.